بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee fi suurat Naasicaat, aayadeeda 27aad. Waxaan darsigeenu hore kaga soo hadalnay Fircawn iyo meeshuu ku dameeyey. Intaa markii laga soo sheekeeyey ayaa waxaa dib loogu noqday bacdiga iyo nolosha dambe inay jirto kuwii inkirsanaa ee lahaa "Aidaa kunnaa cidaama nakhira". Ilaahay wuxuu leeyahay: "A antum, idinka mayaa, ashaddu, ka adayg badan, khalqan, xagga abuuridda, am amase isamaau, samada miyaa ka adayg badan? Ma idinka cirka ka waaweyn oo ka howl badan? Banaahaa, samada Ilaahay baa dhisay xoogaas leh. Ilaaha samada abuuray mayaa qofuu isagu nafta ka qaaday ku soo celin karin? Waa sidee shuqulkiinu? Rafaca, Alle waa kor yeelay samada, samkaha, koryeelkeedii buu Alle kor u qaaday. Fasawaahaa, haddana Ilaahay waa simay. Wa aqdasha, Alle waa madoobeeyey samada, laylahaa, habeenkeeda. Wa akhraja, waa soo saaray Alle, duxaahaa, iftiinkeedana waa soo saaray. Kanna waa habeen madow, kanna waa maalin iftiimin. Samadaa ugu wacan, li'anna qoraxdii iftiinku ka imaanayay baa ku jirta. Wal arda, dhulkiina, bacda daalika, samada abuuriddeeda ka bacdi ayuu daxaahaa Ilaahay fidiyey. Dhulka ayaa abuuridda ku horeeyey, laakiin fidintu kaga dameeyey samada. Akhraja, Alla waa soo saaray, minhaa, arlada, maa'ahaa, biyaheediibuu ka soo saaray, wa marcaahaa, iyo daaqeedii. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, Ilaahay dhulka ayuu dul qotomiyey, ku misbaaray si dhulku u dheeldheelin ama u liicliicin. Mataacan, raaxayn, lakum, idinka laydiin raaxaynayo, waliancaamikum, iyo xoolihiina. Maxaa cirka loo dhisay, dhulka loo sameeyey, biyaha looga soo saaray, buuraha loo qotomiyey? Insaanka baa loo raaxaynayaa isaga iyo xoolaha uu ku nool yahay. Intaa kadib Rabbi wuxuu u gudbay qiyaamadii. Fa idaa jaa-ad, hadday timaado, addaammatu, tii wax walba ka kor noqonaysay, waa qiyaamadii, alkubraa, ee weyniga badnayd. Markay timaado, yowma, maalin weeye maalinkaasu, yatadakkaru al-insaanu, insaankii uu xasuusanayo, maa sacaa, wuxuu soo shaqaystay, oo waburrisad, la muujinayo, aljaxiimu, jaxiimana, liman yaraa, qof kasta oo wax arka. Dadkii baa la hor keenayaa iyagoo taagan qiyaamadii. Dadkii labuu noqonayaa. Fa amaa man daqaa, qofkii maantay adduunyada ku qooqa oo Ilaahay aan ka cabsan, oo wa aatara, doorta, alxayaata, nolosha, addunyaa ee liidata, kaas xaruntiisu waa xaggee? Fa ina aljaxiima, naarta jaxiimo la yidhaahdo, hiya, iyada ayaa, alma'waa, makaanku u hoyanayo ah, degaankiisu waa jahannamo. Wa amaa man, qofkii, khaafa, ka cabsada, maqaama rabbihi, rabbigiis hortaagiisa ka cabsada, wanaha nafsa, naftiisana ka reeba, canil hawaa, waxay jeceshahay, kaasna xaggee la geynayaa? Fa ina aljannata, jannadu, hiya, iyadu, alma'waa, qofkaasna makaan hoygiisu waa jannada. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.